Ramadaan wanaagsan daawadayaal. Durbadiiba dowladda Maraykanku waxay walaac weyn ka muujisay jenaraalka cusub ee Vladimir Putin u magacaabay dalka Ukraine. Jenaraal Alexander Bortnikov ayaa madaxweynaha Ruushka u magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada duulaanka ku qaaday gudaha dalka Ukraine, taasoo ay ku dhinteen 52 qof oo u badnaa dumar iyo caruur, sida warbaahintu sheegtay. Jenaraalkan ayaa lagu yaqaana, ayay yidhaahdeen, falal arxan darro ah uu horey uga geystay markii uu ka dagaalamayay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Chechnya. Inkastoo warbaahinta reer galbeedka aynu uga barannay inay wax buunbuuniyaan, haddiiba ay damcaana inay dadka qof necbaysiiyaan, markaba ay samayn karayaan, maadaama ay ku horumarsan yihiin warbaahinta waaweyn, taasoo ay warbaahinta u adeegsadaan inay hadba qofkii ay doonayaan sawirkiisa xumeeyaan, ugu dambeynna ay ku guulaystaan inay dadka nacsiiyaan qofkaas. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay hub cusub siinayso dalka Ukraine. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Joe Biden, Jack Sullivan, waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay meel marisay ogolaatani inay siiso dowladda Ukraine hub cusub oo ay isku difaacaan, kaasoo la doonayay inay kaga hortagaan isfidinta ciidamada Ruushku ay isku fidinayaan dalkooda, kuna ilaashadaan sumcadda iyo sharafta iyo madax bannaanida dalkooda. Tanu ma ahan markii koowaad ee dowladaha reer galbeedku ay hub kusoo daadgurayaan dalka Ukraine, kaasoo aan dowladda Ukraine wax weyn ka tarin, balse dalkeedu kusii baaba'o. Dhanka diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha dalka Usteri Karl Nehammer ayaa maalinimada berriya kula kulmayay magaalada Moscow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ra-iisul wasaarahan cusub ee dalka Usteri ayaa rajeynayay inay madaxweyne Vladimir Putin wuxuuna isku raacaan si loo yareeyo colaadda ka taagan dalka Ukraine. Shaki kama taagna in ra-iisul wasaarahani ka soo dhoweyn diiran magaalada Moscow, maadaama Usteri aana ka tirsanayn gaashaanbuurta NATO. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay dowladda Turkigu waxay go-aan ku gaartay in kiiskii dilka ahaa ee dalka Turkiga uga furnaa marxuumkii la dilay Jamaal Khashoggi ay ku wareejiso dowladda Sacuudi Carabiya. Tallaabadan ayaa waxaa aada uga xumaaday, cambaareer weyna dusha uga tuuray hay-adaha xuquuqul insaanka oo sheegay kiiska maanta uu madaxweynaha Turkiga ugu gacangeliyey Sacuudi Carabiya inay iyagu yihiin kuwa ka dambeeyey, gaar ahaan dhaxal sugaha dalkaas Maxamed bin Salmaan uu ahaa ninkii amarka ku bixiyey inuu ninkaa dilo. Sanadkii 2018-kii madaxweynaha Turkigu waxa uu sheegay in dilka Khashoggi uu ahaa mid ay ka dambeeyeen madaxda ugu sarreysa Sacuudi Carabiya, lamana garan karo waxa madaxweynaha aragtidiisii bedelay. Waxaase la isku raacsan yahay in madaxweyne Erdogan uu haatan u baahan yahay inuu wanaajiyo xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, kaasoo ugu dambeyn uu oggolaaday inuu kiiskii uga furnaa Khashoggi dalka Turkiga ku wareejiyo Sacuudiga. Sacuudiga ayaa sideed qof hore u maxkamadeeyey, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay ku lug lahaayeen dilka Khashoggi. Waxaanse adduunka intiisa kale caad ka saarnayn in dilka Khashoggi uu ka dambeeyey Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga. Haweeneydii u doonanayd Jamaal Khashoggi ayaa waxay sheegtay inay go-aankan ka qaadan doonto racfaan ayna u marayso waddada sharciga ah. Waxay sheegtay in Jamaal Khashoggi kiiskiisa lagu wareejiyo Sacuudigu inay tahay waxaan marnaba la aqbali karin, Sacuudi Arabiyana ay tahay kuwa iyagu markoodii horeba dilay. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale go-aankan si weyn u dhaleeceeyey ugana horyimid, sheegana in dowladda Sacuudi Carabiya ay tahay dowlad aan cidi kula xisaabtamin laynta dadka aan waxba galabsan, sheegana dowladda Sacuudi Carabiya inay tahay dowladaanu ka jirin wax garsoora oo dhab ah. Balse go-aankan ugu dambeyn uu qaatay madaxweyne Erdogan ayuu ka fiiriyey dhanka siyaasadda, taas oo markii kiiskani bilowday labada dal ay dhex martay xurguf aada u weyn. Haatanna waxay u muuqdaan labada dal inay yihiin kuwo isu soo dhowaanaya. Sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Turkiga waxay uga baahan tahay inay ka faa'iidaysato tiknoolajiyadiisa, gaar ahaan dhanka hubka, oo ay dowladda Turkigu muddooyinkii ugu dambeeyey horumarada ka samaysay, indhaha adduunkana kusoo jiidatay. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, sabskrayb saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Rabadaan wanaagsan.